Dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa heshiis afar qodob ah ku wada saxeexday magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
His Excellency President Isaias Afwerki, distinguished delegates, guests, ladies and gentlemen, all protocol observed. It's a great honor.
Qodobada labada dhinac ay gaareen oo ka koobnaa afar ayaa waxay dhammaantood saldhig u ahaayeen xiriirka labada dhinac ee Eritrea iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca ammaanka, madax bannaanida waddamadaasi iyo weliba isdhexgalka dhaqanka iyo dhaqaalaha ee Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Qodobka koowaad ayaa waxa uu sheegayaa in labada waddan ay si wada jira u ilaaliyaan madax bannaanida siyaasadeed ee qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, si dalka Soomaaliya u soo ceshto maqaamkii uu ku dhex lahaa dunida, loona xaqiijiyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay wada doonayaan. Qodobka labaad ayaa sidoo kale muujinaya in Soomaaliya iyo Eritrea ay dadaal gelinayaan sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashi taabanaya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka, difaaca iyo amniga, iyadoo kan difaaca si weyn indhaha loogu hayo. Soomaaliya iyo Itoobiyana hanaanka isku kaashanayaan uu noqon doono mid si weyn ay bulshada labada dhinac iyo weliba gobolka ay indhaha ku hayaan. Qodobka saddexaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in labada dal ay yegleelayaan xiriir diblomaasi, iyagoo isdhaafsanaya danjirayaal, korna u qaadaya ganacsiga iyo maalgashiga dhexdooda ah, sidoo kalena isweydaarsanaya fursadaha la xiriira waxbarashada iyo dhaqanka. Marka laga yimaado arrimaha dambe, hase yeeshee la aado qodobka ugu horreeya ee la xiriira isdhaafsiga danjirayaasha, ayaa si weyn waddamada Eritrea iyo Soomaaliya ay bulshadooda indhaha ku hayaan, iyadoo safiiradan ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo weliba Eritrea u matalaya labadan dal. Qodobka afraad ayaa waxa uu sheegayaa in Eritrea iyo Soomaaliya ay si wada jira u howlgeliyaan sidii loo hormari lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo weliba isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Waxaase qodobkan uu ku soo aadayaa xilli isbeddel ballaaran uu ka jiro gobolka Geeska Afrika, taasi oo caalamku iminka ay si weyn u eeganayaan. Xiriirka labada waddan oo aan wanaagsanayn 15kii sane ee ugu dambeysay, haddana heshiisyadan ay gaadheen Eritrea iyo Soomaaliya waxaa si weyn loo eegayaa sida dhabta ah ee loo dhaqangeliyo, maadaama gobolka Geeska Bariga Afrika uu ka socdo isbeddel xowli ku socda oo ay caalamku si weyn warbaahintooda u falanqaynayaan. Heshiiska kadib, Madaxweyne Farmaajo ayaa la dhowrayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, iyadoo warbaahinta iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ay si dhaba u eegayaan waxyaabaha madaxweynaha iyo sida uu uga warbixiyo markii uu soo gaaro dalka Soomaaliya. Eritrea waxaa dhowr jeer oo hore lagu eedeyn jiray inay taageeri jirtay mucaaradka hubaysan ee ka soo horjeeday dowladda caalamku aqoonsan yahay oo iyada gacansaar la lahayd Itoobiya, oo ay Eritrea u arkaysa cadowga koowaad oo ay leeyihiin Itoobiyaanka. Laakiin inkastoo hadda saddexda dal ee xiriir wanaagsan samaysteen, waxaa la eegayaa isbeddelka nabadgelyo iyo kan dhaqaale ee horumarineed uu sameeyo gobolkan Geeska Afrika. Cabdicasiis Barrow, RTN, Nairobi.